Arrinta labadii dabaq ee Hargeysa ku yaalla waan u kuurgalay. Waxna waa ka run, waxna waa ka been. Sidii la ii waday baa horta labadii dabaq baan dalaq iri maanta. Albaabadii baa la ii furay, moobeelkii baa video la ii daaray. Xataa waan diiday video recording. Toos baa la ii dhexgeeyey. Aakhirka wax ka baqayanoo meel saa surka uga taaganaya daaqada in halkaa la igu dhufto. Calaa ayi xaal, warbixintaan idin siinayaa. Marka arrin maamo soo hadashay oo tahriiba, ayada waxay dhaheen waxaanu kaga hadlaynaa TV-ga, oo tiri gabadhaydii cilaajkaasaa tahriib iga geeyayoo wax noocaasa. Iyada odayga meesha wadaadka abaa yiri TV-gaasaa wareysanaya. Okay, taa iyada halkaasaan kaga leexanaya. Arrintan kale ee aan anigu shalay soo sheegay.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay, Maxaa Cusub. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa social mediaha. Haddii ay tahay markaad kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videogana aad like inoo saarta.
Ee aan daba socday, warbixinadana la iisoo diray, waraaqaha gabadhii dhimatay arinteeda laisoo gaadhsiiyey, iyo gabadhii dabaqa iska soo tuurtay, iyo sidoo kale meesha tacadiga ka jira iyo silsilado in la isku xidho. Warbixintaasoo kooban waa kuu hayaa. Horta meesha aan gudaha u galo aan warbixinteeda ku siiyo. Meeshii markaan gudaha u galay, laba gabdhood miyaa yara qaylinayay. Gabadhina ilmahaygii bay ku haysay. Markaan weydiiyeyna wuxuu igu dhahay depressionkii ilmaha uurka baa dhibaato u yeelay. Soo markaa nasiimo fara badan iyo waxaasay u baahantahay. Markii ilmaheeda lala hadal siiyo noocaasay u qaylisaa, ilmahayga hala keeno, inaan arkaan rabaa, hala ii keeno. Markaa waa la dejiyaa buu yiri. Okay, mid kalena waxbay ka qaylinaysay. Wuxuu dhahay waa yar aad u yara xanuunsan, waa qeybta dhimirka kuwaasi. Qeybta balwadda baa jirta meela marka dadka ku jiraahi waa gabdho, maaha niman. Wax silsilada horta kumaanan arag. Joodari iyo khadiifad iyo shandaraweel iyo adduunyadoodiibaa u taalla. Qaybtii stoorka cunadaa la ii furay, sharaabkoodii, shoobinkoodii, waxoodii oo dhan baa yaala. Qof walbana magaciisaa ku qoranoo dadkooda u keena. Waayahay, intaasi horta waa taa. Oo weliba waxaan ku iri dee qeybta cunadana itusoo dee dadku cunaan, maadaama la dhahay bariis jay ah iyo boorash iyo waxyaabo badan. Wuxuu yidhi waxaasi xakama jiraan, iyadana waan ku tusi doonaa maalin uun, isoo gaad buu yidhi. Waayah, maxaa runa, maxaase beena? Horta wuxuu yidhi silsiladaha berigii hore markii meeshu ay cusbayd oo dadku ay waalida caadiga ahaayeen silsiladaha lagu xiri jiray. Hadda laakiin horta wuxuu yidhi silsiladahaasi ma jiraan oo dadku waa caawi jawi degan, dawooyinkooda la siiyaa, tacaamilkoodii baa la bartay, si degan baa loo qaabilaa, dee si caadiyay u nool yihiin sidaad hadda u arkay sidoo kale. Waayahay, waxaa kaloo jirta dad gabadhii meesha ku dhimatay. Wuxuu dhahay gabadhaas waa naloo keenay. Markii naloo keenay gabadhaas way xanuunsatay habeenkii, kadibna hosbitaalkaa subaxii markii la geeyay nafti waa ka dhacday. Reerkoodii way yara qaylqayliyeen. Kadibna waxaan ku niri diyaar baanu nahay anagu, dawooyin maana siin, dawooyinkaasaanu siinay oo dejinta ah, hala baadho. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen dawooyinkan ma aha dawooyin qof ku dhiman karo. Calaa ayi xaal, qaybtii CID daa la wareegtay gabadhaas. Kadibna reerkooda waxay dhaheen may, gabadhayada waanu aasanaynaa, iska daaye. Waa la hayaa buu yidhi inay saxiixeen CID da inaysan u baahnayn wax baaritaana intay markii hore aqbaleen. Okay, taasi waa arrintaas buu yidhi. Because of wuxuu yidhi intay hadda meediyaha imanayaan sababtay u dacwoon waayeen maxay tahay? Qof dhan meesha kaga dhintay oo baaritaan iyo wax walba iyo baa iska taga buu yidhi. Horta taas waa qodob. Tan labaad baa soo hartay, gabadha dabaqa iska tuurtay. Wuxuu yidhi family iyo xaaladaha iska jiray meesha loo keenay, buuq baa ku furmay. Hadda marka meeshii wuxuu ku xiray shabaq, wuu itusay, waata hadda shabaq baa ku xiran buu yiri oo la adkeeyey meelihii halkaasi markii hore kuma xirnayn buu yiri. Way iska tuurta gabadhiina, ma dhiman, way jajabtay. Annagaana daweynay, faamilkoodiina qayb lacagta way nala bixiyeen. Labadaa arrimood mooyaane wax kale ma jiraan. Afar gabdhood baa meesha soo maray oo ka shaqayn jiray. Cabashadoodaa badatay, waxaana aada uga cawday beeshinka. Gabdhahaasi gabdho wanaagsan may ahayn. Maadaamay beeshinka ka cawdeenna, saa darteed shaqada waa laga saaray oo iminka gabdho cusub baa yimid. Hadda cabashadu halkay nagaga imanayso oo xagga meediyahana, wuxuu yidhi waxa weeye dadkii meeshaa ka baxay ee qeybta balwadda ka baxay buu yidhi.
Ayaa sameynaya weerar xagga meediyaha ah oo meesha lagu cadaadiyey oo waalidkii keeneen ee halkaa lagu hayay ee suuqii laga xidhay oo telefoon la-aan oo wax la-aan, saasay ciladu ka imanaysaa. Laakiin waxaan go-aamin doonaa inaanu dhibirka keliya qaabilo hadda wixii ka dambeeya, laakiin aanan qaabili doonin dadka balwadda loo soo xidho. Arrinta Sucaad baa kuusoo hadhay. Arrinta Sucaad wuxuu yidhi gabadhaa waa naloo keena, waanuna xaaladeeduna ma deganayn, waanuna daweynay, mudday ku jirtay, way caafimaaday, waan fasaxnay. Reerkoodii baa nagu soo warqadeedii waan kuu soo dirayaa buu yidhi. Aniguna Snapchatkaygaan soo wada saari doonaa qodobada aan ka hadlay, waraaqahoodii bay haystaan. Wuxuu yidhi markaan u saxiixnay inay gabadhani caadi tahay oo hadda degtay oo qof faraxsan ay noqotay, isku dhex yaacsanaysaa darteed waanu saarnuu yidhi. Reerkoodaa ka haystay. Reerkoodii haddana muddo kadib intay dib noogu soo celiyeen bay dhaheen gabadhii noo xidha. Gabadhan wuxuu dhahay marka hore qofka waa la baadhaa, waa la wareystaa inuu okay yahay. Okay bay ahayd buu yidhi. Qof okay ah waalidku waxaan u sheegnay inaanan xidhi karin, saa darteed aanan meesha tan aanan keeni karin, aysan joogi karin ay kaxaystaan gabadhooda. Reerkii baa waxay geeyeen buu yidhi cilaaj kale. Annaga cilaajkayga maaha gabadha halkay annaga dhibta annagu gabadhaasi ay kaga imanayso annaga ma aha cilaajkayga, waa cilaaj kale, meel kale abaa la geeyey. Cilaajka magaciisa waan idiinsoo sheegayaa ama halkaasaan ku qoraya, hadda ma garanaya. Saa darteed wuxuu dhahay xaaladdu saasay u jiraan. TV-gaasuu kasoo waramayaa qaybtii gabadhii timid meeshana waan soo arkay. Ninkii dacwad qaba, dadkiinan aniga iisoo diraya reportka iyo waraaqaha iyo meesha magaceeda iyo in laydii xidhay iyo sidii la idii galay iyo dawooyinkii la idii siinayay, dacwad ma qabtaa? Tag saldhigga booliska kuugu dhow, dacwo waa haddaad dacwad ka qabtid. Haddii kale maaho, haddii balwad lagugu xidhay iyo xaalada xunxun waa lagu saxan yahay walaa in lagu edbiyo. Arrintu taasee saasay u dhacday. Wixii runana waa idiin sheegay, wixii beenana waa ka sifeeyey. Meeshana waan soo arkay, waana arki doonaa weliba qaybaheeda cunnada, waana la socon doonaa. Bal maxaa shunta ay geliyey yeelko.
Ragga qaxootiyaha ka soo baxo xariifiin maba ahniyo. Muuqaalka hal mar ila daawada.
Magaalada Dhagaxley nimankooda geeleynimadii aan kasoo tagno 91 iyo 93-ga ee dabad haysta. Asoo adoo jid mari buu ninku dhihi, "Quraxay seete?" "Aan fiicane." "Ma lagu qabaa?" "Maya." Asdhihi bal bili aadan waaye, ka jiibi hadalka. "Ma lagu qabaa?" "Maya." "Ma dhasha?" Maxaa dhalmaday golada kuu suraan anoo meel socdaa igu soo jeesatay? Soo ani kuma soo jeedanin, adeer. Maxaa maindhool baatay? Dhabankayga ma aragtid miya? Meeqaa haysata?
Horta qaxootiyaha uwax ma laga helaa? Uwaxan camal ma laga helaa? Garoobiinta qaxootiyaha joogaana uwaxan siisiin weeyaan. Ragga qaxootiyaha joogaan xariifiin ma ahay taagantay gabadhan. Gabar socotaa la hadlaya, "Quraxay, ii waran, seetee caafimaadkaadu, ma lagu qabaa? Garoobaa ahay iska soo goynay maogtee." Wuxuu taagan yahay, "Meeqaa dhasha?" War ilmaheeda maxaa kaa galay? Qofta madaxa ayada maa madax ka geshi ilaa ayadaa ku soo jiidatee, ayadaa ka heshee, carruurteeda maxay kaa wataan? Sheeko waxay leedahay 19-kii la isticmaali jiray. Meeqaa kuu joogtaa? Carruur maa kuu joogaan? Hooyadaa maala joogtaa? Adi bas maa degantay? Sheekaday dumarka ku shukaansana. War xariifiin iska dhiga kuwa qaxootiga joogaan, xariifiin iska dhiga. Gabadha markaa ka hesho uwaxaas camal u keen. Kolley qaxootiga innaga lagu malayna uwaxaas camal. Qofiya waa shidantahe, balbal baa tahay dheh, madaxaad iga gasha, waan kugu dakranahay, maxaad i leedahay? Ayada la dhiilgaree, ilmaheeda u goo, ilmaheeda dhan u goo. Way cabanaysaa, dumar badan oo cabanayana waa arkay. Gabadhii ugu horreysaan soo qaata waaye. Kuwa badan waa haya oo cabanayaan oo ka cabanayaan raggaas qaxootiga ku nool. War ilma adeerayaalow, dumarka u hagar baxa.